Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya warkii caalamka oo idinkaga imanaya istuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa. Qodobada ugu xooga roonle ee warkayagan aad kula socon doontaana waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo saraakiil gabdha ah oo ka tirsan ciidanka biliiska Somaliland ku maamusay dallacsiin xagga darajooyinka. Wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo musharax Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo lagu soo dhoweeyey galbeedka gobolka Sool. Baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shaaca ka qaaday in ay fasaxeen isticmaalka noodhka 50-ka dollara oo hore ay u hakiyeen. Wasiirka beeraha oo booqday laguna soo dhoweeyey deegaanka Idhanka oo ka tirsan gobolka Gabiley. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkayagan kula socon doontaan, daawadayaal, balse aynu wadaagno qadar kooban oo wacyigelin ku saabsan cudurka COVID-19.
Ma og tahay, daawade, in xanuunka COVID-19 uu soo labakacleeyey adduunyada? Ka hortagga cudurka COVID-19, si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun muddo 20 ilbiriqsi ah. Isticmaal nadiifiye alkohol ku jirto haddaad weydo biyo iyo saabuun. Ha taaban wejigaaga, il, san, af adoon faraxalan. Kana durug dadka qaba cudurka COVID-19 iyo dadka laga yaabo inay la kulmeen cid qabta cudurka COVID-19. Basri qufaca iyo hindhisada. Ku dabool qufacaaga iyo hindhisada masar ama suxulkaaga. Ku rid masarkaad isticmaashay qashin qubka. Isla markiiba saabuun kaga farxalo muddo 20 ilbiriqsi ah. Nadiifi deegaankaaga maalin walba. Nadiifi goobta iyo agabka shaqada sida miiska, gacanta albaabada, musqulaha, taleefannada, kombiyuutarada iyo furayaasha. Ilaahay kuuma keene hadduu kugu dhaco xanuunka coronavirus, guriga joog haddaanad arrin caafimaad u baxayn. Ha tegin shaqada, iskuulka iyo goobaha dadweynaha. Ka fogow isticmaalka gaadiidka dadweynaha. Iska sooc dadka kale iyo xoolahaba. Isticmaal afsansaab ama san afsaab. Calaamadaha cudurku waa xumad ka sarraysa 38 digrii oo Celsius ah, qufac qallalan, neef qabatow. Calaamaduhu waxay muuqdaan 2 ilaa 14 maalmood kadib marka cudurdhaliyaha coronavirus uu jidhkaaga galo. Fariintan waxaa si wada jira idinku soo diyaariyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda PSR Finland iyo hay-adda UNFPA.